Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmadaha si wadajir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriir xanta jilaash filimada soo baxay, qorshaha filimada, filimada goosgoosada laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale astaan xiis weyn leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaanna waxaan hawada idin kaleenahay jimco wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Jilaaga Ram Charan ayaa markaan waxa uu qashinka ku shubay wararka sheegay in Prabhas markaan uu shukaansado atrishada kala soo muuqan doona filimkiisa Adipurush ee lagu magacaabo Kriti Sanon. Jilaagan Prabhas ee kasoo muuqda filimka Baahubali ayaa wuxuu yahay mid alaaba wararkaas abuura, waxaana sadooyinkii ugu dambeeyay ee jilaaga Saaho wuxuu ahaa mid markaana lala xirinayay in uu jecel la wado atrishooyinka kala soo muuqda filmadiisa sida Anushka Shetty, Shraddha Kapoor. Markaana waxaa hadalhayntiisa ay tahay mid hawada ku jirta kadib markii lala xirinaya inuu jecel uu kala dhexeeyo atrishada kala soo muuqan doonta filimka Adipurush ee Kriti Sanon, taasoo markaana noqonaysa mid hadalhayntiisa weli ay ka socoto qeybaha Hindiya. Si kastaba, jalaagan saaxiibkiisa ee Ram Charan ayaa markaan waxa uu ka hadlay arrimaha xiriira dhabta ah in jalaagan markaan uu leeyahay xiriir. Jalaaga kasoo muuqan doona filimka Salaar ayaa waxa uu kasoo muuqday barnaamijka telefishinka ee Nandamuri ee Balakrishna, barnaamijkiisa lagu magacaabo Unstoppable, kaas oo arrimo badan uu kaga hadlay. Qayb ka mid ah barnaamijkaasi Balakrishna Unstoppable ayaa waxaa jilaagaasi Prabhas uu telefoon ku wacay Ram Charan, kaas oo ay kaga hadleen waxyaaba u gaarka ah ama waxyaabaha u qarsoon ee nolosha jilaaga Ram Charan, waxyaabaha u qarsan ee nolosha ee jilaaga Prabhas, taasoo keentay marka barnaamijkaasi la dhaho Surface Online. Waxayna keentay in markaan wax badan laga weydiiyo in jilaagan uu yahay mid markaan shukaansanayo atrisho kamid ah Bollywoodka iyo sidoo kale inuu yahay mid single ah, taasoo xitaa wararka cad u ahayd in lala xiriirinayo in markaan uu jecel uu kala dhexeeyo Kriti Sanon. Xalaqada barnaamijka ugu horeysa ee uu kasoo muuqanaya Prabhas ee Unstoppable ayaa waxay ahayd mid loo kala dhigay laba qeybood. Mid ka mid ahna maanta oo Jimcaha lasoo fasaxay ee 30-ka December, waxayna ahayd qaybta mid Prabhas uu call ku wacay Ram Charan, taas oo kaga hadlayn arrimo la xiriira in markaan uu atariisho ka tirsan Bollywoodka oo jaceyl kala dhexeeyo iyo waxyaabaha noloshiisa gaarka. Hase haatee muddo 5 daqiiqa ayay waxay jilaaga kasoo muuqda RRR uu wada hadlayeen ee Prabhas, wuxuuna jilaagan uu xaqiijiyay Ram Charan in markaan uu nolosha kaliya ku yahay jilaaga lagu magacaabo Prabhas. Si kastaba, Ram Charan ayaa sidoo kale waxa uu ku maadeystay jilaaga Prabhas, isagoona sheegay in dhowaan ay soo socdaan warar lagu farxo, kaas oo warar fiican uu arkay, taasoo keentay in jilaaga Prabhas uu sheegay saaxiib noocee ah tahay mise cadowga ayaa tahay ayuu sheegay, taas uu arkay in markaan uu war u qarsoona uu rabay inuu soo fakiyo. Marka loo fiiriyo jilaayaashan ayaa waxay yimid markaan marka aan fiirin jilaaga Ram Charan ayaa wuxuu ku nooloonaya guusha filimkaas RRR. Sidoo kale jilaagan ayaa waxaa u diyaarsan filimka Ram Charan RC 15, kaas oo markaas oo la wada atrishada Kiara Advani, halka Prabhasna usoo socdo filimkii Salaar, kaas oo sana soo socda 2023-ka la daawan doono. Waagadaa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka ay hogaamiye ka tahay atrishada Nayanthara ee Connect ayaa maanta waxaa la saarayaa qeybaha Hindiya, isagoo sidoo kale filimkaas oo noqday mid kole hore guul gaaray. Nayanthara filimkeeda horarka iyo sidoo kale aargudashada ee Connect ayaa waxa uu noqday mid markaani guul ka gaaray qeybaha Tamil, Telugu iyo sidoo kale Malayalam. Filimkan ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu soo fasaxay qeybaha Hindiya, kaas oo qeyb soodkan uu ka noqday filimka mid guuleystay. Filimkan ayaa waxa uu jaceyl isu dhaweyn ka helay qeybaha koonfurta, waxaana tirshadaas ay noqotay mid ay kaga mahad celisay taageerayaasheeda iyo sida ay filimkaasi ay ugu dhigeen mid guuleystay. Xilli ay social media soo dhigtay Nayanthara ayaa waxa ay soo dhigtay qoraal ay kaga mahad celinayso, iyadoo sidoo kale tirshadan ay soo raacayso ood ku mahadsantihiin inaad ka dhigtaan filimka Connect mid guul weyn gaaray. Connect ayaa wuxuu yahay filim u gaar ah Nayanthara, kaas oo atirshada noqonaysa filimkeeda ugu horeeya kaas oo Hindi lagu turjumay, kaas oo sidoo kalena la saaray qeybaha Hindiya maantoole. Waxaana filimkan sidoo kale yahay mid uu director ka yahay Ashwin Saravanan, kadibna wuxuu noqonaya filimkooda labaad ay ku midoobaan ee filimkeeda kale ee Maya, kaas oo Connect uu yahay film xiise leh. Markaan filimkan soo saar waxaa ka Vignesh Shivan, kaas oo Rowdy Picture shabakadiisa ay maalgelisay. Connect ayaa sidoo kale director waxaa ka Ashwin Saravanan. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka Nayanthara, Satyaraj, Anupam Kher iyo sidoo kale Vinay Rai. Filimkan ayaa waxaa qoreen Ashwin Saravanan iyo sidoo kale Kavya Ramkumar.
Filimkan ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha Tamil, Telugu iyo Malayalam 22-ka December, waxaana uu markaan lagu soo fasaxay qeybaha Hindiya, asaguna qeybahaas oo ka noqday filimkaasi mid guuleystay. Waaga daawada tusmada filimada iyo sidoo kale eleeska xoogaa ayaa nagala socotaa. Markan waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarada saaran Drishyam 2 iyo sidoo kale isbuuciisa lixaad ayaa filimkan wuxuu noqday mid iskoor soo kordhiya. Drishyam 2 ayaa wuxuu noqday mid isbuuciisa lixaad soo kordhiya iskoor, asagoo markaan filimkan haatan lacagiisa ay marayaan 223.50 crore ee muddo 6 isbuuc ayuu lacagtaas kusoo xiray. Wuxuuna noqonayaa filimkan mid isbuuciisa lixaad keena lacagaha 6 crore, asagoona sidoo kale filimkaas uu noqday kadib filimada Uri: The Surgical Strike, Pushpa: The Fire iyo sidoo kale Gadar: Ek Prem Katha, kuwaas oo ay noqdeen in isbuucda lixaad ay la yimaadeen lacaga gaaraya ilaa 6 crore. Filimkani waxa uu lacago fiican uu soo xareeyay isbuucyadiisa isbuuciisii lixaada, kaasoo markaan sii wada filimkan inuu rikoor soo kordhiyo. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa in lacag sidoo kale uu sii sameeyo isbuuciisii toddobaad, kaasoo markaan filimka dhigi kara inuu iskooro kale uu soo kordhiyo. Qeybaha Mumbai ee filimkan wuxuu ku garaacay filimka RRR ee qeybtiisa Hindiya. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu kaga ficnaaday Maharashtra, asagoo sidoo kale ku garaacay qeybahaasi filimka RRR. Sidoo kale dhinaca kale Gujarat iyo Saurashtrana waxaa kaga fiican oo keliya filimka KGF 2, kaas oo businesskaas ama lacagahaas filimkaasi kaga fiican. Qeybaha Maharashtrana waa filimka Tanhaji The Unsung Warrior, KGF 2, kaasoo ajiib filimkaas uu leeyahay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka isbuuciisa koowaad wuxuu keenay 102.37 crore, isbuuciisa labaad wuxuu keenay 57.16 crore, isbuuciisa saddexaad wuxuu keenay 31.41 crore, isbuuciisa afraad filimka wuxuu keenay 18.92 crore, isbuuciisa shanaad filimka wuxuu keenay 8.19 crore, jimcadiisa lixaad 45 lakh, sabtidiisii lixaadna wuxuu keenay 1.5 crore, axadiisii lixaad wuxuu keenay 1.70 crore, isniintiisii lixaad wuxuu keenay 75 lakh, talaadadiisii wuxuu keenay lixaad 70 lakh, arbacadiisii lixaad wuxuu keenay 70 lakh, khamiistiisii lixaad wuxuu keenay 75 lakh, wuxuuna markaan uu isbuuciisii lixaadna uu keenay 6.10 crore. Sida guudna waa 223.40 crore. Waagaaga daawa dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Avatar: The Way of Water iyo sidoo kale isbuuciisa labaad lacagaha filimkan uu keenay. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu noqday mid rikoor soo kordhiya, asaguna isbuuciisa labaad filimkaas uu keenay 98 crore, taasoo filimkan oo ka dhigaysa in uu isceliyo sidoo kalena hoos dhac sameeyay in ka yar 50%, kaasoo sidoo kale filimkan uu yahay mid isbuuciisiin isceliya. Filimkan haatan wadartiisa guud waxay maraysaa 287 crore, kaasoo filimkan inta sabdigii ka dhimanna uu filimkan uu gaari karo ilaa 300 oo crore. Filimkan ayaa isbuuciisa labaad waxay ka dhigan tahay in uu ku wajahsanaa inuu gaaro 300 oo crore kadib filimka Avengers: Endgame, kaas oo filimkaas uu keenay 300 iyo sidoo kale 67 crore. Avatar: The Way of Water ayaa wuxuu yahay mid markaan iskooro soo kordhin doona hadduu gudagalo isbuuciisa labaad, kaasoo markaan ku xidhnaan doono Isniinta soo socota hadduu ka gudbo. Hindian qeybihiisa filimkan wuxuu yahay mid lacaga fiican kaga keenay marka laga soo tago filimka Avatar ee 2009-kii la daawaday, kaasoo markaas filimkaas uu ka lacag fiican yahay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka isbuuciisa kood wuxuu keenay 189.50 crore. Jimcadiisa labaad filimka waxa uu keenay 12 crore oo nadiif ah. Sabtadiisa labaad waxa uu keenay 20.50 crore. Axadiisa labaad waxa uu keenay 24.50 crore. Isniintiisa labaad waxa uu keenay 12 crore nadiif ah. Talaadiisii waxa uu keenay 10.25 crore. Arbacadiisii waxa uu keenay 9.50 crore. Khamiistiisa labaadna wuxuu keenay 9 crore nadiif ah. Isbuuciisa labaad waa 97.75 crore. Sida guudna ee laba isbuucna waa 287 crore oo nadiif ah. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Circus. Isbuuciisa koowaad lacaga liita ayuu filimkan la imaaday. Circus kaasoo hogaamiyey ka Ranveer Singh ayaa wuxuu isbuuciisii koowaad keenay 29.25 crore, kaasoo filimkaas uu noqday mid isbuuciisii koowaad lacaga hoose la yimaada, waxaana ugu wacan lacagaha uu sameeyey weekendigiisa saddexda maalin ah ee Jimcadii, Sabtida, Axadda, kaasoo filimkaas sidoo kale marka loo geeyo isbuuciisa inta ka dhiman ee Isniintii marka laga soo bilaabo uusan ka faa'iideysan waayo fasaxa Christmaska ee loo dabaaldegay, kaasoo filimka maalintii sideedaad maanta hadduu 1 crore ee keentana xitaa uu ku adkaan doonta ayaa la sheegay filimkan inuu gaaro lacag 40 crore ah. Filimkan ayaa waxaa ceymin doonaa lacagihiisa khasaaraha lacagaha oo ka helay qeybaha digitalka ama satellite-ka iyo qeybaha muusikada filimkan. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lagu qarash garay lacag u dhexeysa 155 ilaa 160 crore. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan faa'iidooyin laga helay ilaa 30 ilaa 40%, taasoo qolada filimka ay macaashkooda uu iska yaryahay. Filimkan ayaa wuxuu noqonayaa mid lacaga hoos ka keenay qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale filimkan filashadii laga filinaya ayuu ka gaabiyey, waana filim lagu khasaaray, isagoo filimkan noqonaya mid ka liigta filmada Dhakan, Kaasoo 83 karoor keenay. Filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa isbuuciisa koowaad. Jimcadiisii koowaad filimka wuxuu keenay 6.50 karoor, Sabtidii wuxuu keenay 6.25 karoor, Axadii wuxuu keenay 8 karoor nadiif ah, Isniintii wuxuu keenay 2.50 karoor, Talaadii wuxuu keenay 2.25 karoor, Arbacadii wuxuu keenay 2 karoor nadiif ah, Khamiistii wuxuu keenay 1.75 karoor. Sida guudna waa 29.25 karoor. Intaan kusoo xirna daawad warbixinadan muuqaaladan maanta aan ku eegin wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo as dhahna wararkii ugu dambeeyay xiisaha leh ay ahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada meel walba oo joogtaanna. Maalin wanaagsan ayaan hawadayn kalena warbixinta dakeshan leeg noo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsada muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.